Hoteelka casriga ee Ambassador Hotel ayaa isna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Axmed Dhagax, waxaana ay tilmaameen inay qayb muhiima ay ka qaadanayaan horumarinta degmada, gaar ahaana bilicda caasimadda Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax. Mas-uul ku hadlayey hoteelka Ambassador Hotel ayaa ka warramay doorka uu hoteelku uu ka qaadanayo horumarinta caasimadda Hargeysa.
Aniga oo ku hadlaya afka Ambassador Hotel Hargeysa, waxaannu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda 29-ka bisha toddobaad, annaga oo isku qaybinnay labadii degmo ee ay ka koobnaa hoteelku, degmada Axmed Dhagax oo aanu gruubkayaganu joogno oo aanu ka koobannahay kaga qayb galayno 26 qof, iyo degmada Maxamuud Haybe oo intaa in leeg ay iyadana ka qayb gashay. Waxaannu diyaar u nahay in aanu Ambassador team dalkayaga kaga qayb galno ololaha nadaafadda, annaga oo maanta u diyaara laga bilaabo imika ilaa inta ay ugu tala galay maayirku inaannu hawshaa galno. Guud ahaan ayaannu diyaar u nahay.